Assalaamu calaykum, team eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada. Saa ogeydeenba, muddadan muddo isbuuc ah wax video ah YouTube-ka ma soo dhigin, saa ogeydeenba. Marka hawl yar baa i haysatay. I am back, I am back. Haddaa soo laabtay, dib baa usoo laabtay. Fideoyaasha isku soo xijin doonaa, si fiican u daawado, iguna xirnow. Ma garateen? Marka waxaan iga raaligelinayaa muddadan aan iga maqnaa, aan weli video aan soo gelin barta YouTube-ka. Marka sorry ayaan leeyahay. Maantay muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka cusub update-ka 2026-da oo uu ka dhiman yahay one days, one days baa ka dhiman bes. Maqadeeyow, soo dhawow maqadeeyow. Muuqaalkan subscribe dheh, like saar, saaxiibkaana share u dheh si uu ogaado update-ka 2026-da waxaa ka cusub gameka eFootball. Haddaan intaa ka gudubno, muuqaalkan waa soo gaabin doonaa. Marka adigana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin, gambaleelkana furo suu kugu soo dhaco. Muuqaalo badan ayaa lasoo wadaa oo kan uu kow ka yahay oo dabka soo saaran yahay, ma garatay? Marka haddaa guda galno, horta Konami waxay sheegtay inay uu dhici doono update weyn ayaa dhici doona oo 2026-da ayaa dhici doona. Boxkan saa ujeedaan oo xaggan niiga muuqda waxay kusoo shaacisay Konami. Waxay leedahay maadaama oo dad badan ay naxsan yihiin, ay leeyihiin gameka ama laga qaadaa oo yacni telefoona qaarkood ama ku shaqeyn waaya ee isleeyihiin, waxaa wax ka jira ma laha. Konami warqad ayay kusoo cadeysay. Waxay dhahday dadka wata iPad iyo dadka wata iPhone-ka waa inay banaystaan 2.3.2, waa inay banaystaan GB ah, waa inay banaystaan. Dadka Samsung iyo Oppo iyo Itel iyo waxaa watana waa inay banaystaan 2.5 mise 2.8 meelahaas GB, waa inay banaystaan ayay leedahay warqadan saa ugu jeedaan. Sidoo kale update-ka wuxuu dhici doonaa 5.5.2 ayaa dhici doona, oo yacni 5.00 ayuu ka bilaabmi doonaa downloadkiisu.
Saa meeshan ugu jeedaan, waxay soo sixi doontaa maalinka uu dhaco update-ka weyn. Waxyaalo badan ayay oo ka khaldan gameka ayay gadaal ka soo sixi doontaa, uu ka mid yahay statska, graphicga, si xaggan u wada jeedaan, game planka, game settingiga, waxaa dhan waa soo sixi doontaa gameka markuu update-ka weyn 2026-da uu dhaco. Marka hadda waxaan guda galaynaa goormuu dhici doonaa, imisuu qaadan doonaa updatekaas maalimood oo lasoo sii doon doonaa, maxaa ka cusub oo la keeni doonaa, dhammaan waan ku eegaynaa. Haddaa ilowday oo subscribe inaad taabato, hadda kusoo xasuusinaya, like saar, subscribe taabo, gambaleelkana furo. 2000 oo subscribe waxaa nooga harsan keliya waa 200 qof miyaa 200 meelahaasaa nooga harsan, wax yar ayaa nooga harsan. Marka dadaala insha Allah, subscribe inoo saara. Haddaan guda galno haddana oo bartiina kasii qaadno, horta haddaan ku bilowno goormuu maqnaan doonaa gameka updateka markuu dhaco, intee beri ayuu maqnaan doonaa? Horta saa sawirkan ugu jeedaan, wuxuu maqnaan doonaa beri oo Arbaca ah. Horta waa la xiri doonaa gameka, waxaana la soo sii deyn doonaa maalinka Khamiista goortay tahay 5 saac oo duhurnimo markay tahay ayaa lasoo sii deyn doonaa. Markaasaa update marsan doontaa, markaasaa download marsan doontaa, markaasaa waxyaalo badan oo lasoo dhigay markaas ayaa eegan doontaa, ma garteen? Oo qodobkeena labaad wuxuu yahay maxaa markaa haddii updateka uu dhaco maxaa la rajeynayaa oo lasoo wadaa? Horta saa sawirkan ugu jeedaan, waxaa la keenayaa Mbappe. Mbappe Faranso dhan baa la keenayaa, Faranso dhan. Updatekii 2025-ta saa ogeedeen Faransa la keenay oo uu ka mid yahay ninka Mbappe ahaa, 101 ka kacaya, ma garateen? Haddana sidoo kale Faransadii baa la keenaya oo kale, qaranka Faransa la keeni doonaa oo isagana 101 wuu ka kici doonaa Mbappahaas, ma garateen? Haddaa ka gudubno, maxaa kaloo ka cusub gameka eFootball? Horta waxaa la leeyahay freeyo badan ayaa la bixin doonaa, freeyo badan oo uu ka mid yahay raggan ah xaggan ugu jeedaan, ninkan saddexdaa nin ah xagga ugu jeedaan, ninkii Roberto Carlos ahaa, adii shantaa nin ah xagga ugu jeedaan, free ayaa lagu bixin doonaa oo waa tutuuran doontaan, ma garateen? Sidoo kale waxaa ka cusub oo kale raggan aa u jeedaan, oo xaggan ugu jeedaan oo yacni god cardka ah xaggan aa ugu jeedaan. Waxaa lagu highlightkooduna wuxuu noqon doonaa epicyadan aa xaggan ugu jeedaan, yacni sida hadda oo epic highlight u taqaanin, sidaasoo kale uu noqon doonaa. Epicgana wuxuu noqon doonaa god cardkaas oo guduudka ah, highlightyada la socsocda oo yacni oo gadaalka la socdana waxay noqon doonaan epicyadaas. Waa ila fahanteen baa rajeynayaa. Haddaadan fahminna, commentiga noogu reeb. Muuqaalka labaadna la soco. Haddaa ka gudubna intaa, maxaa kaloo lasoo wadaa? Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la keenayaa raggan kalena free ayaa lagu bixin doonaa, oo Roberto Carlos oo Brazil. Adi haddaa raggan qiyaaso waa 20 qof. Haddaa qiyaaso, haddaa tiriyey, waa 20 qof waaye. 20-ka qof free ayaa lagu bixin doonaa, ma garateen? Marka sidoo kale haddaa intaa ka gudubno, waxaa la keenayaa oo la rajeynayaa saddexdaa: ninkii Leon Andrea Messi ahaa in la keeno, ninkii kale oo Lamine Yamal ahaa, Neymar in la keeno waa laga yaabaa isna, oo lagu furan doono sida hadda oo Messigii 105-ta tagayay lagu furan doono 1800 oo coins lagu furanayo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale kana in saasoo kale lagu furto, ma garateen? Sidoo kale waxaa la keenayaa rag badan ayaa la keenayaa, uu ka mid yahay ninkii Ronaldo oo ninkii ahaa Ramos, ninkii ahaa dad badan ayaa lasoo wadaa, ma garateen? Marka updateka 2026-da intaas ayaa wax faahfaahinan iga wadaa. Mideeda kale waxaan iga ilaaway, waxaa lagu soo dari doonaa wax la dhaho exchange waa lagu soo dari doonaa, oo sawirkan aa xaggan ugu jeedaan. Kaarkan ayaa qaadan doontaa, saaxiibka ayaa u geysan doontaa, waxaana dhihi doontaa: "Niyow, playerkaasa rabaa iga bedelo." Playerka ayuu kuu bedelayaa. Waa kala heshiis baa kala saxiixanaysaan oo player aa kala bedelaysaan, ma garateen? Waxaana waa lagu soo dari doonaa. Muuqaalka labaad la soco. Muuqaalkan subscribe dhe, like saar, meel dheerna gaarsiiya, saaxiibkaana la wadaag suu ogaado waxyaalaha ka qarsoon muuqaalkan. Haddaa u bogteenna, commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, ii soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.